Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii caafimaad qabana Ilaahay ha u siyaadiyo, wixii dhibaataysan ee muraad le Ilaahay muraadkooda ha u sakhiro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ummadda Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waa farax, waa maalmo farax, shaydaankiina waa lasoo furayaa. Waxaan idiin sheegayaa ummad yahay Soomaaliyeed way ruxmaysaa, waxa ruxayana waynu aragnaa, waa siyaasiyiin. Inaa u diyaargarowdaan oo ka diyaargarowdaan masiibooyinkaa, oo qof walowba, reer walowba degaankaaga aad ku ekaato oo isweydiiso bal waxaan kula gudboon. Rabadaantii waa laga baxay, waa iid. Waxaan idinka digayaa nimanka dulmiga wada inaad ka taxadirtaan ee siyaasiyiinta ah ee nooc walba leh ee ku shaqaysanaya, hadday tahay magac Soomaaliyeed, hadday tahay magac reereed, ha layska ilaaliyo nimankaas. Waa masiibooyin laynoo soo diray. Aan tusaalayaal badan idin siiyo, aan tusaalayaal badan idin siiyo. Bal xaafadda yadaan ka bilaabaya. Habar Jeclooy, su'aalaan idin weydiinaya oo idin hayaa saaka. Waa ciid mubaarig baan horta idin leeyahay. Habar Jeclooy, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan Habar Jeclo idin leeyahay. Bal waxaad is weydiisaan, balaayaa ku foogantihiin oo gurigiinna iyo garacdiinni baa gubaysaan oo waa Rabadaan baa aan intaa gacmaha idin hayn. Bal waxaad is weydiisaan oo keliya, nimankan idin hor ordaya carruurtoodii meeday? Ila carruurtiinna xaabaa ka dhigaysaan. Bal carruurtoodii meeday? Ina Kaahin inanu dhalay oo qori sita oo faranta jooga miya aragteen? Cali Hambo miduu dhalay oo jooga miyaa aragteen? Ninkii Yuhuud ee Dhaybar miduu dhalay oo jooga miyaad aragteen? Ina Gaafaadhi miduu dhalay oo jooga miyaad aragteen? Suldaan Mukhbaarad miduu dhalay oo jooga miyaa aragteen? Xirsi miduu dhalay oo jooga miyaa aragteen? Ina Muraad miduu dhalay oo jooga miyaa aragteen? Ina Xinif miduu dhalay oo jooga miyaa aragteen? Bal isweydiiye, waxaan kuwaaga wada ee kuwoodana ay iskuulle iyo guryaha qabow iyo fiyaadhyada u wataan, bal nin waliba isweydii. Ila isagaa ku shaqaysanayo, magacii ku shaqaysanayo oo gawaadhi wato oo madax ahe, muxuu kuwiisa u keeni waay? So wax uu kaa arkay maaha adiga. Ma waxaa garan weydeen iska xamaasha? Ila haddaa xamaalataan, haddaa gurya dhistaan, ila waa helaysaan yoomiyadii reerihiinne. Ma waxaa garan weydeen sidaa yeela inta naftiinna galaafanaysaan? Waayo dacayn baxaysa baa tihiin in laydinku shaqaysto oo laydin rarto. Midda kale, degaan aad degan tihiin oo dhan red baa saaran. Yaa idin saaray? Nimankaa ubadkoodiina Hargeysa iyo guryaha qabow ka dhistay, idinkana milicda iyo bacadka idinku dilaya wey. Bal isweydiiye, ina Kaahin wuu idin hor ordayaaye, balidhiig inantii ku umal aroortay. Isweydiiye, miyaana cajaayib ahayn? Midda kale aan idiin hayaa, ninkii dee beenta jambiyaanka qaadee Koran, bal ila dhegaysta. Ile annaga isagaa naloo diraye, annaga isagaa naloo dira, isaga ayaa aniga lay dira beentii iyo brobagandihii. Bal dhegaysta, iiddii wuxuu isla soo qaturay, wuxuu isla soo qaturay, ila dhegaysta.
Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya, isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweey Somaliland la ictiraafo. Waxaa u qaaday cilaaqaadkii xamar jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhaweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada hayde. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday, Somaliland waan ictiraafaynaa.
Bal adeege beenta.
7,000 oo askari oo Itoobiyana jooga maanta waa shabaab ka ilaaliya cilaaqaadkaa loo jiro. Xamar dadka jooga waxaa ku leeyihiin annaga shabaabkaana leynaya qarxayaa nooga dhow Somaliland oo ixtiraamo. Anu taasaa micneheeda u arkaa.
Beenawees Ilaahay ka go'ay, beenawees Ilaahay ka go'ay. Bal qoodhaa iyo xaradaa nin yidhi bad iyo berri baan ku siinaya. Wuxuu yidhi waxaas Etoobiya soo qaaday iyo ginigii berigii diyaaradda inta dal kale lagaga qaaday lagu eeneen lagu geeyey diyaarad ee ninkan Xaman iminka jooga ee la yidhaahdo muxuu ahaa maqaam sare uu dilaalka ka ahaa. Dowladda Giniya sheegayna reer keliya haystay. Waxaasuu ka sheekaynaya. Ma waxaa la ictiraafaa reer Isaaq la yidhaahdo? Ummaddii waxaynala lahayd waynu erinay, innagiina waynaga isbadsoconay. Inankaaga yare ku kufsanaya magaaladii ee sirdoonka leexsanu sheegtay. Ma waxaasaa dowladdan ugu sheegnaa? Bal beenta iyo brobagandaha iyo dhibaatada korona ku wareegaysa iidii baad ku bilowday dadkii been. Ilaahay intaad ka yaabto oo aad ashahaadato, korona waa lagu arkaaye. Waxaad ku shaqaysaana waa been, qabyaalad iyo tuuganimo. Wax kala taqaanaa ma jiro. Ninku yaqaan aniga mooye ma jiro. Tallaabadaad qaadaa waa been, waxaad qabataa waa tuugo, waxaad ku shaqaysaa waa qabyaalad. Iminka dad iidaya buu doonaya inuu ilmadii xaaska kaga keeno. War madixdii Burco soo dhacdayba. Haddaanu isna wuxuu yidhi haddaanu aamusnana adhiga sida laga dayn maayo, haddaanu hadallana waa afsallax ku dheg. Bal ciiddaa la ciidayo yuu munaafaqad kareeriganaya, waddadiibuu doonaya. Bal ina Biixiyo midaad dhashay faranta keen. Kuwan dibiray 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 ee aad arkaysa aan socon karayn ee labada ruug iskuga dhacaya keen Dhulbaanta yara shishe waxaasayna haysta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dalka carruurtii u dhalatay waxaa ku hadlayso. Sugaan, sug aan idiin saare, sug. Haye.
Wadankii shaqa ugamaad samayn waayo. Hooyadaas siilkeedii wase wadanka da Etoobiyaanba ku wareeji. Allah hooyada ku yaal. Oromadu $500 bay ku ilaalisay guryaha nacalla hooyadaas siilka kaga yaal. Annaguna arrin ma hayno. Waxaan ku qadayno ma hayno caawa.
Haye, wakaa eeg. Haddaba waxaa idin haystaa waa kuwa kuwaagiina way dibireen, kuwii leekaana shaqa aad u samaysa daaye. Wax allaale waxay cunaan bay leeyihin. Yaad u sheekaynaysaa markaa? Yaa loo sheekaynaya ummadda islaamka ah? Aalad weeyaan meeshu. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxa aadna haysta horta waa dhibaatada. Nimankanina wax kale ma yaqaanin, camal kale yaqaanina ma jiro, baabi'in iyo munaafaqad iyo qabyaalad. Waxaan hay kuma shaqa. Wax la burburiyey mooye wax la dhiso ma yaqaanin. Dadkii wax dhisi lahaana waa laga ilaalinaya. Ninkii waddanka jeclada ka lahaa ee Garxajis la yidhaahdo waa laga ilaalinaya, oo qaar iyagaabaa loo samaystay dee. Yaa ina Sulub iyo ina Diidda iyo ina Diidaniya baa loo samaystay, ma garanaysaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragtaan, durbo way bilaabantay munaafaqadii, durbo way bilaabantay, way bilaabantay. Dhulbaantana waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba, ha isdhiganina, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Nacnacdu way igu badatay, nacnacdu way igu badatay. Ha isdhiganina, maamulkiina ka shaqaysta, idinka idin taalla, waad garanaysaan taladiin. Laakiinse waxaan u sheegayaa uun, bal Habar Jeclo isweydii, inamadaadan yaryar aad shidayso waxa aad ku shidayso isweydii. Wax maamul la yidhahdayna haynaa ma jiro. Degaankaagii oo dhanna red baa saaran, lagama foodi karo. Waxaana adiga isgelinaya. Wax allaale waxaan kuu sameeya garan mayso, wax allaale waxaanu idin ahna maqli maysaan. Waa laydin wataa. Ina Kaahin meeshuu ka soo jeedo waadid kar lagu umal arooray Balidhiig iyo Burco dhexdeeda inantiina isku dhimatay. Haye, haye dee, haye. Marka ciidan ciiddeeda ayaan waxaan Ilaahay inooga baryayaa in Ilaahay qabyaaladda inaga suuriyo oo qof walba dantiisa iyo noloshiisa bal waxa u wanaagsan. Bal aniga Habar Jeclo waa tani, maxay qabanaysaa? Tusaale waanahay dee nin Habar Jeclaa. Habar Jeclo waa magac.
Laakiinse waxaan Soomaali ku waayey iga walaan Habar Jecla ka soo helay. Wanigaa haad idiin maray, ha baan idiin maray. Hadda halkanay ka buuxaan idinmee idinmeeyidi. Waxaan Soomaali ku waayey iga walaan Habar Jecla ku soo helay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Qof walowba isweydii balka jeedadaadi iyo ujeedadaadi iyo halkaad socoto. Nin isweydiin karaa ma jiro, waayo waa nin nin u shaqaynaya iyo nin nin caqligiisa sita. Caqlinimeed nin ku shaqaynayaan tiisan ku shaqaynayn, anigoo yar waxba isubannihin. Waa in maskaxdaada aad ku shaqaysaa oo xumaha iyo samaha aad kala garanaysaa. Ma idin jirtadii. Bal isweydii Suldaan Mukhbaarak dagaalka gal yidhaah, waa ninka igu caqliga xumaa intaan arkayay ummad Soomaaliyeed. Waa ninkii yidhi aamusnaan baanu nabadaynu kula qaadanay. Qodhiin iyo xaladiin iyo xidhintii meel lagaga hadlay miyaad garanaysa? Intaasay soo gelisay saaka, intaasaan idinkaga tegaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ha layska ilaaliyo niman yahow reer Saxaaqa xalaasha ahi, hal iska ilaaliya munaafaqadda nimankaasi wadaan. Nimankaasi waddan wayna baabi'iyeen, magaceennii, dhaqankeennii, diinteennii, dadnimadeennii way baabi'iyeen. Alreadyna muraadkii ay iyagu doonayeen bay meesha ku heleen: inay isku keen diraan, inay ina kala diraan, inay isku keen dhuftaan, inay munaafaqadeeyaan. Ku idinkuna shacbiyow baaba baa tihiin. Wuxuu yidhi iimaanka sida koranka ayuu iinku leeyahay, sida koranka aad iimaanka iinku leedihiin shacabo. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiya idinkaa sidaa isu galee, maxaa aniga iila yaabaysaan? Aad iyo aad baan idin saaya nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.